Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada. Kenya oo qaaday tallaabo u muuqata in ay kaga aargoosanayso Midowda Afrika, dhabarkana kaga jebinayso guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika loo doortay 15-kii bishan, Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo uu la tartamay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Haddaba tallaabadani oo durba dhalisay saxmad siyaasadeed iyo weliba buuq ayaa aynu ku eegaynaa warbixintan oo ah runtii mid aad xaasaasi u ah. Maalinnimadii shalay ahayd, xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya dhacda ee KICC, waxaa dowladda Kenya ay albaabadeeda u ballaqday mas-uuliyiinta ugu sarraysa jabhadda ama kooxda lagu magacaabo RSF iyo weliba xubno rayid ah oo la sheegay in ay noqon doonaan ama in ay wax ka dhidbi doonaan dowlad cusub oo rayida oo ay yeelan doonto dowladda dalkaasi Suudaan ama dalka Suudaan. Tallaabadani ayaa waxay noqotay mid durba dhalisay fajac iyo ama kaag, waxaana dad badan ama qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo muxalliliinta Afrikaanka ahi ay ku tilmaameen mid Kenya ay ku furtay albaabo cusub oo khilaaf iyo weliba isqabqabsiya oo ka dhashay guuldarradii ay kala kulantay xarunta Midowda Afrika 15-kii bishan, iyada oo dowladda Kenya dadaal xoog leh ay u gashay in ay sanadkani ama 4ta sane inagu soo foolle noqoto guddoonka Golaha Midowda Africa, balse ay madaxda Afrikaanka ahi dhabarka u jeediyeen. Inay dowladda Kenya ku soo dhoweyso madaxda ugu sarreysa jabhadda ama kooxda RSF ma aha wax cusub, laakiin xilligani waxa ku soo beegay ayaa dood iyo weliba su-aalo badan dhalinaysa. Waxaana horey dowladda waddanka Kenya loogu eedeynayay in ay mashaqada ka aloosan waddanka Congo ama Koongada Dimuqraadiga ah ay iyadu qayb ka tahay oo weliba ay xaaladda sii hurinayso. Waxaana lagu sheegaa waxyaabaha kalifay Kenya in ay lumiso guddoonka Midowda Africa in ay qayb ka ahayd ku lug lahaanshaheeda DR Congo waxa ka socda, sida ay doonibase ha noqoto. Haatan ayay qaaday tallaabo cajiiba. Maalinnimadii shalay ahayd ee 18-kii bishan waxaa xarunta KICC isugu yimid boqolaal dad ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa RSF, waxaana hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdulraxiim Maxamed Dagalo oo ah walaalka jenaraalka hogaamiya ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ee haatan goobaha dagaalka lagaga itaal roonaaday, Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Cabdiraxiim Dagalo iyo sidoo kale nin la aaminsan yahay in loo wato madaxweynaha cusub ee Suudaan ayaa goobtaasi yimid. Boqolaal dada oo kale ayaa yimid halkaasi. Waa KICC. Waxaa laga jeediyey hadallo, laakiin sida uu sheegay telefishinka Citizen ee waddanka Kenya, waxaa loo ballamay 21-ka bishan oo dabcan ah maalinimada Jimcaha ah in laysugu yimaado mar kale shir weyn oo lagu saxiixayo ama qalinka lagu duugayo dhismaha dowlad rayida oo ay dowladda Suudaan yeelato, taasi oo dabcan lagaga dhawaaqi doono shirkaasi. Dowladdan ayaa waxaa lagu sheegay dowlad rayida oo soo afjaraysa hoggaankii milatariga ee dalka Suudaan muddada dheer soo xukumayay. Haddaba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Alhaadi Yaxya oo ka mid a xubnaha guddiga rayidka ah ee la aaminsan yahay in ay garwadeen ka noqon doonaan dowladda Suudaan ee la yegleelayo, lagana yegleelayo dhinaca jabhadda ama kooxda RSF.
Tallaabadani ayaa waxay u muuqataa in lagaga jawaabayo tallaabadii dhowaan ay qaaday xukuumadda ama maamulka militariga ah ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdifataax Al Burhaan, kaasi oo sheegay in guulaha degdega ah ee laga gaadhay goobaha dagaalka ee dhabarka lagaga jabiyey kooxda RSF in ay horseedayso dhismaha dowlad rayida oo ay Suudaan yeelato, taasi oo uu sheegay in qabanqaabadeeda lagu jiro, goordhowna dhidibada loo taagi doono. Tallaabada dowladda Kenya ay qaaday ayaana waxay u muuqataa mid lagu carqaladaynayo go-aankaasi ka soo yeedhay Cabdifataax Al Burhaanu. Aan dib ugu noqono taariikhda. 3da bishii January ee sanadii 2024-ka waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan qasriga lagu magacaabo State House-ka looga taliyo waddanka Kenya, uu ku soo dhoweeyey Madaxweyne William Ruto Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha ciidamada RSF ee gurmadka degdega ah loogu magacdaray, haatanna loogu yeedho fallaagada la dagaalamaysa dowladda waddankaasi Suudaan. Halkaas labada mas-uul si weyn ayaa ay isugu gacan qaadeen oo ay iskugu marxabeeyeen. Booqashadani ayaa la aaminsan yahay in ay ka dhalatay diidmo ka timid maamulka uu hogaamiyo Genaraal Cabdifataax Al Burhaanu oo dabayaaqada sanadii 2023-kii isagu gaashaanka u daruuray soo jeedin ka timid dowladda Kenya oo ahayd in ay dhexdhexaadiso jabhadda RSF ama gurmadka degdega ah, maleeshiyaadka loogu magacdaray ex Janjawiid weeyaane, iyo ciidamada difaaca dalka Suudaan. Waxaana Alburhaanu xilligaa uu sheegay in Kenya aysan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka socda waddanka Suudaan, isaga oo ku eedeeyay taageero dhammaystiran oo dhinacyo badan leh in ay RSF siinayso dowladda dalkaasi Kenya. Waa Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha ciidamada Janjawiid ee ka dagaalamaya waddankaasi Suudaan, iyo Madaxweyne William Ruto kulankoodii ka dhacay aqalka madaxtooyada ee waddanka Kenya. Haddaba tallaabada hadda ay qaaday dowladda Kenya ayaa waxaa muxaliliinta iyo guud ahaanba warbaahintu ay aaminsan tahay in cadho ka dhalatay wixii ka dhacay 15-kii bishan xarunta Midowda Africa ay dhalisay tallaabadan, walow Kenya ay awal horeba taageersanayd sidaa ay ku eedeynayeen maamulka Suudaan ee militarigu hogaamiyo RSF. Haddana tani waa iscaddayn. Maxay uga jeedaa? Waxay uga jeedaa ayaa ay ku doodayaan qaar badan oo ka mid a khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda in ay shabakad ama caqabad qoorta u geliso maamulka cusub oo awal horeba khilaafaadka Afrika ee faraha badani ay sugayeen. Tan laguma xisaabtamaynin in Suudaan ay yeelato intaasi oo dowladood. Caalamku waxa uu aqoonsan yahay maamulka Cabdifataax Al Burhaan oo loo aqoonsan yahay maamul meel ku gaadha oo military oo gaadhsiinaya dalka Suudaan hoggaan rayid ah oo dalkaasi dadkiisu ay soo doortaan. Tani marka waa caqabad hor leh. Marka lagaga dhawaaqo dibadda dalka Suudaan axdi qarameed lagu yagleelayo dowlad rayida oo ay Suudaan yeelato, halkaana lagaga dhawaaqo dowlad kale oo rayida oo ay Suudaan yeelato, waxay noqonaysaa laba dowladood oo rayida, mid walibana ay ku tiirsan tahay qayb ka mida ciidamada dalka Suudaan. Kadibna maamuladii rayidka ahaa ayay noqonaysaa inay dagaalamaan, back up ahaanna ay ciidamada labada dhinac ee haatan dagaalamaya u kala yihiin. Tani waa caqabad iyo shabakad hor leh, waana saab ay lugta Kenya u gelisay guddoomiyaha cusub ee Midowda Africa, kaasi oo looga fadhiyay in uu xal ka raadiyo dhinaca iyo Congo oo iyadu haatan la daalaadhacayso dagaalo aada u khadhaadh oo ay wadaan qaar ka mida jabhadaha mucaaradka ah, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo March 23, kuwaasi oo qabsaday inta badan gobolka bariga dalkaasi DR Congo, iyaga oo ku doodaya in ay ku jeedaan dhinaca iyo magaalada Kinshasa ee caasimadda dalkaasi Congo. Haddaba tallaabadan magaalada Nairobi ka soo ifbaxday maxay u dhimi kartaa maamulka cusub? Qaar badani waxay aaminsan yihiin oo ka mida muxalliliinta in tallaabadani aysan wax weyn yeelaynin, inkaste oo Kenya ay tahay mid ka mida dalalka saameynta ugu badan leh, hay-adaha caalamiga ah oo dhanina ay ku sugan yihiin, oo ay tahay xarun yacni dalalka reer galbeedka iyo qaramadii midoobay iyo wax badan yacni maaragtayto ay ka fulaan. Sidoo kalena Imaaraadku uu ku lug leeyahay hawshan, mid la dhayalsan kara ma aha ayay aaminsan yihiin. Laakiin guuldarrooyinka dhinaca militariga ah ayaa wax walba xagga kale u rogaya, sida ay qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadlay ay ku doodayaan. Waayo ciidamada dowladda Suudaan waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdaba jooga ay uga guulaysanayeen oo ay uga gacan sarreeyeen ciidamada jabhadda RSF ee dagaalka ay kula jireen muddada dheer, waxaana guulahani durba ay horseedeen in dowladdu ay dhul ballaadhan la wareegto, sidoo kalena kooxdu ay lumiso deegaamo ballaadhan oo ay ku xoogganayd. Siyaasaddii arrimaha dibadda ayaa sidoo kale cidhiidhi ka gashay kooxda RSF kadib markii cunaqabatayno ay kala kulmeen qaar ka mida dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba qaar ka mida dalalka Carbeed. Walow Imaaraadku ay si hagar la-aana ugu harqinayaan lacago xaddhaaf ah oo ku qormaysa kooxdaasi Janjaweed oo dahab badan iyadu gacanta ku haysa, haddana in ficilkan la muujiyo waxay leeyihiin walow uusan dhayal ahayn, haddana waxaa meesha ka saaraya guuldarrooyinka gudaha dalka Suudaan ka soo gaadhay kooxda. Dabcan haah oo dhinaca arrimaha dibadda galaangal badan ayaa Nairobi ay ka samayn karaan, laakiin maxay soo kordhinayaan? Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ay ku soo dhoweysay, albaabadana ay ugu furtay jabhadda RSF ee ay ku doonayso in dowlad rayid ah axdi qarameedkeeda qalinka lagu duugo 21-ka bisha, ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin in aanay ku ekaan doonin meesha ay hadda joogto, laakiin ay meelo badan ku fidi doonto. Tusaale ahaan, mashaqadii ka aloosnayd dalkaasi Congo iyo mashaqada cusub ee haatan albaabadeeda ay Kenya furtay, labadaba marka la fiiriyo waa laba caqabadood oo aada u waaweyn. Labadaa caqabadood waxaa sidoo kale ka dhalanaya khilaafaad qaar ka mida dalalka bariga iyo bartamaha Afrika iyagana ka dhex curta. Taasina waxay keenaysaa in kooxiba ay koox taageerto oo dhinacba uu dhinac la safto, kadibna hawshu ay cirkaa isku shareerto oo dalal badani is eedeeyaan, suuragalna ayba noqoto in gacanka hadal ay isu beddesho oo ay waxyaalo badani khaldamaan. Dabcan marka si dhab ah looga hadlayo, tallaabadani waa tallaabo marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda aada u guda weyn. Dowladda Suudaanna waxay ku noqonaysaa dharbaaxo aada u culus oo aan la dhayalsan karin, waayo maamulkii ay diyaarinaysay mid la mida ayaa lagu yegleelaya, kaasi oo dacalka ku dhegi doona. Sidoo kale dalalka bariga Afrika iyo weliba kuwa bartamaha Afrika ee iyagu xurguftu ay u dhaxayso ayaa hawshoodu sii ballaadhan doontaa. Xulafooyin baa imaan doona. Suudaan waxay qaadi doontaa tallaabooyin ay ku raadsanayso xulafo ka soo horjeeda qorshaha ka socda magaalada Nairobi. Arrimahaasi oo dhan ayaana noqon doona kuwo jahawareer iyo khalkhal xoog la ku rida guddiga cusub ee Midowda Afrika ee garwadeenka uu u yahay Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah siyaasi ruug caddaa ah oo muddo dheer siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti garwadeen u ahaa. Laakiin haatan dariishadaha iyo daaqadaha khilaafka ee ay Kenya ku ballaqday wax badan ay curyaamin karaan dadaalada iyo qorshayaashii uu ku doonayey in uu kaga midho dhaliyo Hogaamintiisa Midowda Africa. Guud ahaanba dalalka Midowda Africa ee iyagu haatan hoggaanka cusub dhidibada u taagay ayaa dhowraya bal hadda sida uu uga falceliyo guddoomiyaha cusubi tallaabadani ka soo baxday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale hawshii u taallay ee DR Congo ayaa iyadana la eegayaa bal hadda qaabka uu u wajaho. Waa laba arrimood oo mid waliba culayskeeda leedahay, midbana midda kale ay ka miisaan culus tahay. Middan Bariga Africa oo ah meeshii isagu uu ka soo jeeday oo ahayd mid loo caal waayey, gaar ahaan dagaalka gudaha dalka Suudaan oo lagu daray tan Imaaraadka iyo Kenyana ay sacabka u tumayaan RSF, qaabka uu u wajaho iyo dhammaan isxagxagashooyinka kala duwan ee bariga, waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta iyo bartamaha Afrika oo iyaguna ah kuwo marba marka ka dambaysa sii badan kara, ayaynu eegaynaa bal qaabka uu ula falgalo iyo tallaabooyinka uu qaado guddoomiyaha cusub. Waxaanan leenahay albaabo badan ayaa furmaya, saad isaga xidhi lahaydna aday kuu taallaa. Waxaana rajaynayaa clipkan inuu daawan doono oo uu qaab diblomaasiyad ku salaysan wax walba u wajihi doono. Annaguna waxaan leenahay bal hadda horay u soco, Maxamed, aan idhaahday Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba xubnaha kale ee la magacaabay. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, wagala Xasan oo idin leh fii amaan illaah.